Maanta oo ku beegan 21-ka bisha Nofembar waxaa inta badan Soomaaliya laga xuseeyaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii ayay ahayd markii ugu horreysay oo maanta oo kale loo aqoonsaday inay noqoto maalinta macalinka. Isla maanta oo ku beegan 21-ka Nofembar ayaana loo dabaaldegayaa 46 sannad guuradii kasoo wareegatay maalintaasi. Haddaba ahamiyadda ay leedahay maalintan oo loo gooni yeelay macalinka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay tahay in looga hadlo ayaan waxaan wax ka weydiinay gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane.
Saad la socotaanba, maalinkan waa maalin ahmiyad weyn leh oo bulshada u leh, sababtoo ah macalinka Soomaaliyeed oo ah lafdabarka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u haya shaqo weyn oo la odhan karo shaqo bini aadamka uu qabto ta u fiican weeye, ama adeeg loo qabto bini aadamka ta u fiican weeye, una dhib badan ayuu macalinku hayaa oo ummadda u hayaa, oo ah waxbaridda ubadka iyo bulshada oo dhan. Saas daraaddeed macalinku shaqo wuxuu hayaa aan maaragtay qiimaheeda aan la xisaabi karin, sababtoo waa midkayna baraya akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta oo dhan midkayna baraya wey. Qof kasta oo qiimo leh oo adduunka jooga oo ah ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama injineer ama dhakhtar ama suxufi ama muxaami ama qareen, wax kastoo ah macalin unbaa soo saaray, macalin unbuuna hor fadhiistay, macalin unbaana soo baray qalinka iyo buugga sida laysu saaro, sida wax loo qoro iyo sida wax loo akriyo, ilaa ha noqdo qofka maaragtay qof weyn oo aqoon leh oo aqoontiisa wax ku noqday. Marka macalinku qiimahaas ayuu leeyahay. Saas daraaddeed si macalinka loo abaalmariyo ayaa loo sameeyey maalinkan isaga ee 21-ka Nofembar. Saas daraaddeed maalinka macalinka Soomaaliyeed oo 21-ka Nofembar oon maanta dadkiisa u fadhino waa maalin ahmiyadaas iyo qiimahaas ule bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan macalinka Soomaaliyeed.
Xuska 21-ka Nofembar ee maanta oo kale ayaa lagu sheekeeyaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka xooggan ay wajahaan macalimiinta Soomaaliyeed xilli ay kusoo shaqeeyeen, welina ay ku howlgalaan duruufo adag oo ay ka mid tahay mushaar yari iyo in sidii la rabay aysan u helin mushaarkaasi yar oo ay qaataan. Xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli macalimiinta Soomaaliyeed ee dhowaanahan ka cabanayeen in aan la siinin xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan imtixaankii ugu dambeeyey ee dowladda oo ay saxeen. Mid ka mid a macalimiintaasi ayaa goor sii horreysay Raadiyo Kulmiye ugu warramay cabashadooda.
Walaalow, lacagtii aan ku socoyn imtixaankaa naga maqan, meel aan u raadinan male. Wasaaradda waxbarashada markaan tagnana waa laysu dhiibay, qofu qofuu noo dhiibay. Waxaana ugu dambeeyey hadda agaasimihii uu joogo. Markaan weydiinana berihi imaanaysaa, dabo imaanaysaa, kuuna imaanaya nooga baxay. Dadka cabashadaa muujinaya waa dadkii saxay imtixaanka 2019 2020 ee foorfoorada ahay, dadkii ku saxay iskool boliisiya waa gebigeena naga maqanta. 160 nahay, waa 10 maado oo maadadiiba 16 qof ay tahay. Waay maya, qof la siima jiro.
Macalimiinta Soomaaliyeed oo xaalado adag kusoo shaqeeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka ayaanan weli haysan qiimihii iyo ixtiraamkii macalinimo ay lahaayeen, iyadoona iskuullada iyo jaamacadaha qaarkood muhiimadda la siiyo ardayda iyadoo loo eegayo lacagaha laga qaado. Waxaana halkaasi ku lumay doorkii macalinimo. Qaar ka mid a dowladaha dunida ee lagu tilmaamo inay yihiin kuwa ugu horumarsan ayaa la sheegaa inay macalimiinta siiyaan mushaar ka badan kan ay qaataan madaxda waddamadaasi. Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane, gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, ayaa ku baaqaya in dib loo soo celiyo ixtiraamkii uu lahaa macalinka Soomaaliyeed, maadaama uu shaqo adag qabto, sidoo kalena uu soo saaro haldoorka bulshada.
Macalimiinta in la dhaqaaleeyo oo la qiimeeyo oo aada loo ixtiraamo, oo macalinka Soomaaliyeed ha ahaado ka qur-aanka dhiga iyo ha ahaado ka iskuulka dhigabe, waxa uu inaga mudan yahay inaan siino oon u qabanno waa loo baahan yahay, maadaamuu shaqadaas adag inoo hayo oo inaan inaku qaban karin. Midda labaad, tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa in maalinka 21-ka Nofembar la fasaxo oo maalin fasaxa laga dhigo, maadaama lagu asteeyey maalinkii macalinka.
In maalin fasaxa oo macalinku uu nasto oo gurigiisa iyo ciyaalkiisa uu la jooga laga dhigo, taana waan soo jeedin lahaa. Sababta hadda maalintan aan kula hadlay, waxaan ognahay macalimiin badan baa shaqaynaya oo iskuuladii shaqaynaya oo jaanis ay xataa ilmahooda kula joogaan aan jirin. Marka taladaas wasaaradda ha ahaato iyo bulshadaba waxaan usoo jeedin lahaa maalinka in laga dhigo maalin fasaxa oo ay macalimiintu nastaan, maadaama oo iyaga lagu maamuusayo.